Dacwad ooge Fatou Bensouda oo waraysi siinaysay isla wargeyskan The Guardian ayaa u xaqiijisay wargeyska inay jireen hanjabaado xaddhaaf oo uga imanaysay sirdoonka Israa'iil iyo shirqoollo ay la damacsanaayeen, waxayna sheegtay inay Israa'iil marar badan u sheegtay inaanay cabsanayn oo aanay hanjabaadoodu ka hor istaagi doonin baaritaanada dembiyada Israa'iil ay geysteen. Fatou Bensouda oo xasuusanaysa wixii dhex maray iyada iyo sirdoonka Israa'iil ayaa sheegtay in waxyaabaha qaarkood ay xilligaasi fajax ku ahaayeen, waxayna intaas ku dartay inay dunidu ku baraarugto in Israa'iil aanay ahayn dowlad mas-uula oo ay tahay mid wax kasta ay ka suuroobaan marka laga qiyaas qaato ficilada iyo habdhaqanka ay ku sameeyeen. Waxay sheegtay markay aragtay halista ay kala kulmi karto Mossad, waxay sheegtay inay isticmaashay xeelado ammaan oo ay ku yarayn karto inay ku dhacdo shirqoolka sirdoonka Israa'iil la damacsanaayeen. Waxay sheegtay inay iyadu is ururisay oo ay carruurteeda geysatay meel aanay sirdoonka Israa'iil ka soo gaari karin oo u badan dalkii asal ahaan ay ka soo jeeday ee Gambiya. Waxaa la kashifay in sirdoonka Israa'iil ay marar badan u hanjabeen haweeneyda geesiyadda lagu sifeeyey ee ka soo jeeda dalka Gambiya iyo qoys muslima. Xog dhowaan la helay ayaa muujisay in hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay muddo shirqoole la damacsanayd haweeneydii ugu horreysay ee noqota dacwad oogaha guud ee maxkamadda ICC. Israa'iil ayaa fadeexadan ku kacday dabayaaqadii sannadkii 2019 iyo horraantii sannadkii 2021-kii, laakiinse haweeneydan ayaa si geesinimo leh u diiday dalabaadkii Israa'iil ay ka doonaysay. Warbixintan waxaan ku faahfaahinayaa dhacdadan aad aragtaan sida warbaahinta dunida oo dhan ay wax uga qortay, waxaana soo koobayaa waxyaabihii dhex maray sirdoonka Israa'iil iyo haweeneydan garsoorka martabada sare ka gaartay, sida ay isku difaacday oo ay ugu adkaysatay go'aankeedii ahaa inay Israa'iil dembiyo dagaal ka geysatay Falastiin. Fatou Bensouda, garsoorihii ay loodin weyday Israa'iil ee u quusgoysay sirdoonka Israa'iil. Wargeyska The Guardian dabagal iyo baaritaan qoto dheer oo uu sameeyey waxa uu soo bandhigay in hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad inay qorshaysay shirqool iyo hanjabaado ka dhan ahaa haweenaydii dacwad oogaha ka ahayd maxkamadda dembiyada caalamiga iyo qoyskeeda, iyadoo ujeedka Israa'iil uu ahaa inay joojiyaan baaritaanna ay maxkamadda dembiyada dagaalku ku haysay dembiye Israa'iil ay ka geysatay Falastiin. Laakiin Fatou Bensouda oo xilligaas maxkamadda dembiyada dagaalka dacwad ooga ka ahayd ayaa lagu tilmaamay haweeney geesiyada oo dheg jalaq u siin weyday hanjabaadihii uga imanayay sirdoonka Israa'iil, sida ay sheegeen ururka ay ku midaysan yihiin garsoorayaasha iyo qareennada caalamku. Wargeyska The Guardian ee ka soo baxay Ingiriiska ayaa qoray, isagoo soo xiganaya ilo xogogaala, in madaxii hay-adda sirdoonka dibadda ee Israa'iil Mossad Yossi Cohen uu si shakhsi ah ugu lug lahaa shirqoollo sir ahaa iyo hanjabaado lagu cadaadinayay Fatou Bensouda, dacwada ogihii hore ee maxkamadda dembiyada caalamiga. Suxufiga baaritaanada sameeyey ee la yidhaahdo Harry Davis ayaa daaha ka qaaday in madaxii hore ee hay-adda sirdoonka dibadda ee Israa'iil Mossad uu Fatou Bensouda ugu hanjabay taleefanno iyo shirar ay ku kulmeen, waxayna xogtu sugaysaa in Cohen inuu dhowr mar si gaara ula kulmay Fatou Bensouda, uuna isku dayey inuu ku cadaadiyo inay faraha kala baxdo oo ay ka laabato baaritaanada dembiyada dagaal ee ka socday dhulka Falastiin ee uu haysto gumaystaha Israa'iil. Baaritaanada iyo dabagalka uu sameeyey wargeyska The Guardian ayaa lagu sheegay in Cohen uu xiriir qarsoodi ah la sameeyey dacwad oogihii hore ee maxkamadda ICC Fatou Bensouda sannadihii ay haweeneydaasi diyaarinaysay inay furto baaritaan rasmi oo ku saabsan dembiyada dagaal ee ka dhan ahaa bini'aadanimada ee Israa'iil ka geysatay dhulka Falastiin ee ay haysato. Ololaha qarsoodiga ayaa la sheegay in loo oggolaaday inay fuliyaan heerarka ugu sarreeya hay-adaha dowladda Israa'iil, iyadoo madaxa sirdoonka Cohen uu adeegsaday cagajuglayn, rikaato iyo xeelado cabsigelin ah oo ka dhan ah dacwad oogay Fatou Bensouda. Ilawareedyo kale ayaa sheegayay in Cohen uu raadinayey Meelo ay ka jilicsanaan karto Fatou Bensouda, sida ammaankeeda iyo in dhibaato loo geysto xubnaha qoyskeeda, waxaana arrimahaasi lagu handiday ilaa saddex jeer oo ku beegnay dabayaaqadii sannadkii 2019-kii iyo horraantii 2021-kii. Yossi Cohen ayaa si bareera ugu hanjabay haweeneyda hogaaminaysa maxkamadda ICC. Wargeyska The Guardian ayaa soo xigtay in Cohen uu ku yidhi Fatou Bensouda hadalkan oo sidan u dhacayay: "Waa inaadna caawisaa, annaguna taas beddelkeeda waannu ku dhaqaalaysan doonaa oo ku daryeeli doonaa. Fatou, waxaan kaa filaynaa inaadan doonayn inaad dhex gasho waxyaabo wax u dhimi kara amnigaaga iyo amniga qoyskaaga. Fatou, waan ognahay oo waan kuu qiraynaa inaad tahay haweeney geesiyada iyo garsoore karti badan, laakiinse kuma fiicna kartidaadu inay soo afjirto noloshaada. Waxaan sugaynaa inaad mowqifkaaga wax ka beddesho." Dhacdooyinka naxdinta leh ee la xidhiira rikaatada iyo cagajuglaynta lagula kacay Fatou Bensouda waxaa ka mid ahaa inay sirdoonka Israa'iil u direen Bensouda sawirro si qarsoodi ah looga qaaday ninkeeda mar ay safar ku joogtay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Dhinaca kalena, dacwad ooge Fatou Bensouda oo waraysi siinaysay isla wargeyskan The Guardian ayaa u xaqiijisay wargeyska inay jireen hanjabaado xaddhaaf oo uga imanaysay sirdoonka Israa'iil iyo shirqoollo ay la damacsanaayeen, waxayna sheegtay inay Israa'iil marar badan u sheegtay inaanay cabsanayn oo aanay hanjabaadoodu ka hor istaagi doonin baaritaanada dembiyada Israa'iil ay geysteen. Fatou Bensouda oo xasuusanaysa wixii dhex maray iyada iyo sirdoonka Israa'iil ayaa sheegtay in waxyaabaha qaarkood ay xilligaasi fajax ku ahaayeen, waxayna intaas ku dartay inay dunidu ku baraarugto in Israa'iil aanay ahayn dowlad mas'uula oo ay tahay mid wax kasta ay ka suuroobaan marka laga qiyaas qaato ficilada iyo habdhaqanka ay ku sameeyeen. Waxay sheegtay markay aragtay halista ay kala kulmi karto Mossad, waxay sheegtay inay isticmaashay xeelado ammaan oo ay ku yarayn karto inay ku dhacdo shirqoolka sirdoonka Israa'iil la damacsanaayeen. Waxay sheegtay inay iyadu is ururisay oo ay carruurteeda geysatay meel aanay sirdoonka Israa'iil ka soo gaari karin oo u badan dalkii asal ahaan ay ka soo jeeday ee Gambia. Susan Rice oo mar soo noqotay xogayihii arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ay saaxiibo dhow ahaayeen dacwad ooge Fatou Bensouda ayaa iyaduna qirtay in saaxiibteed Fatou ay hanjabaado kala kulmaysay sirdoonka Israa'iil. Susan Rice waxay sheegtay in xilligaas ay u welwelsaneed saaxiibteed oo ay caawisay kuna taageertay tale iyo tusaaleba, waxayna tilmaantay Susan Rice in hadalladii Israa'iil ay kula kacday dacwad ooge Fatou Bensouda ay ahaayeen waxyaabo ka baxsan dhaqanka dowladnimada iyo diblomaasiyadda. Waxaa la sheegay in Cohen oo madax ka ahaa sirdoonka Israa'iil uu si shakhsi ah uga qayb qaatay shirqoolkii ka dhanka ahaa maxkamadda dembiyada caalamiga markii uu ahaa agaasimaha Mossad, iyadoo Israa'iil ay ku marmarsiyoonaysay in hawsha ay waddo dacwad ooge Fatou Bensouda ay ka dhigan tahay dacwad khatar ku ah oo ka dhan ah madaxda Israa'iil iyo xubnaha ciidamada Israa'iil, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsanaan jiray ciidamada Israa'iil. Ilawareedyo kale oo gudaha Israa'iil oo xoogaal u ah shirqoolkii lala damacsanaa Fatou Bensouda ayaa sheegay in hadafka Mossad uu ahaa in marka hore la isku dayay in la shaqaalaysiiyo isla dacwad ooge Fatou Bensouda si ay u noqoto qof la shaqeeya Israa'iil oo fuliya dalabaadkooda, laakiinse dacwad ooge Fatou Bensouda ayaa waxyaabahaasi iska diiday oo si geesinimo leh shaqadeeda u gudatay intii ay madaxda ka ahayd maxkamadda caalamiga ee dembiyada. Markana aynu si kooban u eegno taariikhda dacwad ooge Fatou Bensouda. Waxay noqotay haweeneydii ugu horreysay oo dacwad ooga guud ka noqota maxkamadda ICC. Fatou Bensouda waxa ay ka soo jeedaa dalka Gambiya ee qaaraddan Afrika. Waxay ku dhalatay magaalada Banjul ee caasimadda dalka Gambiya 31-dii Janaayo sanadkii 1961-dii. Fatou Bensouda waxay soo noqotay dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ee dembiyada intii u dhexaysay sannadihii 2012 ilaa 2021. Waxay ka soo jeedaa qoys Muslima. Waxaa dhalay Cumar Gaye Niang oo u soo halgamay xornimadii dalka Gambiya una soo shaqeeyey dowladda Gambiya in muddo ah.
Fatou Bensouda waxaa abti u ah taariikhyahankii iyo qoraagii caanka ee reer Gambiya Alieu Ebrima Cham Joof. Waxay la soo shaqaysay sannadihii ugu horreeyey Fatou Bensouda dowladdii madaxweyne Yaxya Jaamac. Waxaa loo doortay qareenkiisa guud iyo la taliyihiisa sharciga sanadku markuu ahaa 1996-dii, kadib markii uu xukunka kula wareegay madaxweyne Yaxya Jaamac inqilaab dalka Gambiya. Waxay noqotay wasiirkiisa cadaaladda iyo xeraalyihii guud bishii Agoosto 1998-dii, laakiinse waxaa xilka laga qaaday bishii Maaj sanadkii 2000. Fatou Bensouda waxay noqotay dacwad oogaha Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada sanadkii 2012. Xilka dacwad oogaha Maxkamadda Caalamiga waxay haysay laba teeram oo isku xiga. Kartideeda ayaa Bensouda waxaa loogu magacaabay oo loogu taageeray inay noqoto musharaxa keliya ee Afrikaanka ee loo dooranayo jagadaas. Waa haweeneydii ugu horreysay oo noqota dacwad oogaha maxkamadda ICC. Intii ay hogaaminaysay maxkamadda, Bensouda waxay si weyn u xoojisay awoodda xafiiskeeda, iyadoo u maraysay istiraatiijiyadeeda gaarka ah iyo hindisayaasheeda maamul, waxayna ballaarisay howlaha xafiiskeeda si ay u daboosho 14 baaritaan oo caalami ah oo ay ugu horreeyeen kuwii Israa'iil ka dhanka ahaa.